Lana wiliyo nasriga iyo deeqaha nooluhu ku naaxayaa, nabad baa u macaan. Nasteexaada lana wiliyo nasriga iyo deeqaha nooluhu ku naaxayaa, nabad baa u macaan. Waana furaha nolosho, colaad naafa weyniyo nafay goysa mooye, nasaaseer ma keente. Alla nabadu, nabadu wacana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta taariikhda ay tahay taarikh 2 bisha 8aad 2020, annagoo ah beesha reer Maxamed maca ugaaskeeda, waxaan jecelnahay halkan inaan baaq ka jeedinno, baaqaasoo ku wajahan gobolka Kililka Shanaad ama Ogaadeeniya la dhihi jira ama Itoobiya miduu ahaadaba. Waxaa jira walaalihiinna qayb ka mid eh ayaa halkaa ku nool. Dhexdooda waxoogaa xurgufay oo khilaafaada dhex maray, gacanka hadal ay gaartay, nin baa ku dhintay, rag badanna xabsiga loo qaaday. Aad iyo aad baan arrinta oga xunnahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala arrintaa intaa inay ku ekaato oo dhibkiina halkaa uu ku dhammaado. Waxaan doonayaa inaan walaalahaas iyo walaalaha oo dhan u caddeeyo, annaga waxaan nahay ummad muslime, waxaan nahay ummad Soomaali ah. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wuxuu noo soo dejiye inaan ku dhaqanno, nabad ku noolaanno, Ilaahay ugu dhowaanno. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxaa ka mid eh: "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum." Mu'miniinta waa walaale eh, haddii dhexdooda wax maro sameeya. Nabiga sala Allahu alayh wasalam asna waxaa ka sugnaatay inuu dhahay: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaari." Laba muslim hadday seef iskala hor imaadaan, kii la dilay iyo kii wax dilay labada waa ahlu naar. Su-aasha haddii rasuulka wax la weydiiyana, wuxuu dhahay: kan la dilay naftiisa wuxuu ku dadaalaye walaalkiis inuu dilo, waa lagala hormaray un. Saa darteeda annaga umma islaama haddaan nahay, adduunyadan aan ku nool naho, waxaa waajib nagu ah ina Alla ka baqid wax walba aan ku binayno, annagana walaalnimada aan ku dadaalno, diinta annaga aan ku dhaqanno. Waxaan doonayaa anagoo Maxamuud Cabdidhaqane ah oo walaalaha maan meeshan codka ka dhiibaya ka mid ah, ee walaalahaas waxaan u sheegayaa ama aan ka codsanayaa saddex arrin, saddex farriin inaan gaarsiiyo. Midda koowaad, labada qoys oo sida khaaska u dagaalame oo beesha reer Maxamed iyo beesha reer Salbaan oo walaalaha ah oo deegaanka dartiis wax isu yeelayo, walaalayaalow, qorigaa daaya, dirirta daaya, burka isku dhufanaysiin daaya, birta isku duraysiin daaya. Dhulka waa waasac, idinkaa iska leh, Ilaahay baa nii makamiye. Dhammaantiin gobolkaasaad ka soo jeediin. Cid cirka u guur rabto ma laha, cid dhul hooska kama rabto ma laha. Dhulkan waa niigu filanya inaad heshiisaan oo shaydaanka iska naartaan oo wixii hore dhicmoy wax dambe uusan dhicin. Taasaan iiga codsanayn. Baaqa labaad waxaan u jeedina walaalaha kale ee beesha reer Talmoge ama Ogaadeen meesha ku nool, arrintaa in si dhaqsale lagu galo oo la habeeyo oo diinta loo celiyo oo dhaqankiinni suubanaa loo celiyo oo walaalahaas dhigta annaga ayna maqlin dhib dambe oo dhex mare. Laanna laba walaal hadday dagaasho oo shaydaan u sheekeeyo, walaalaha kale waa xaq loogu leeyahay inay si dhaqsale ku galaan oy ku damiyaan. Baaqa saddexaad waxaan u jeedina dowladda gobolka ismaamulka meesha ka jirto. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkan aad haasiin wuu idin weydiin doonaa. Xilka aad haasiin waxaa ka mid eh dadka ammaankooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda. Haddii ayagoo isdilayana isku fiirsataan, aakhare Ilaahay wuu nii weydina. Haddii idinkoo kala celin karo aad ka gaabisaanna, Ilaahay aakhare wuu nii weydina. Ee dowlad waxbay xiri, waxbay garaaci, waxbay samayni, laakiin ujeeddada inay ahaataa la rab niyasan oo ah heshiis in lagu gaaro, nabad in lagu gaaro. Waxaan codsanaynaa walaalahaas in la kala qabto, dowladda waajibkeed inay dareento, inay gudato, in raggaas wixii dhinta mooye wax dambe oo dhib ah unusan meeshaa ka dhicin, oo nabad lagu soo dabaalo, oo idinsii ducayno, oo waxaan ku faraxno Ilaah idinkiis aadna maqashiisaan. Qalbigiinna Allah isu dumo, dowladda nafteeda cadaalad Allah fahamsiiyo, walaalaha dagaalayo bogood burcad Allah isu mariyo. Nabad iyo nimco baa niigu ogna Ilaah idinkiis, waa idinku faannaa, waa idinku huridnaa. Halkaasa insha Allah ducadiiga soo waynaaye. Waxaan rabnaa baaqaas si farax leh oo.
Oo aqbal leh inaad nooga qaataan Ilahay idinkiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha waan salaamayaa dil iyo dibadda. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa 10kii beri oon soo dhaafne oo 10ka beri aad u qaadsan ahayd iyo ciidda, walaalaha Islaamka meel kasta ay joogaan camalkaas camal Ilaahay noo aqbal inuu naga dhigo Ilaahay aan ka baryayaa. Midda labaad, waxaan salaamayaa gaar ahaan walaalaha reer Etoobiya, anigoo magacayga ah Ugaas Maxamed Ugaas Selel Ugaas Axmeda. Waxaan baaq u dirayaa cabasho naga soo gaartay, iga soo gaartay halkaas ee Kilalka Shanaad ayaan u dirayaa baaqa ugaaska Talamuga, Ugaas Maxamed Maxamuud Qani. Waxaan u dirayaa baaq ummaddaas walaalaha oo Ilaahay asaga ooga dhiga ugaas inuu si nabad iyo cadaalad iyo sinaan oogu shaqeeyo, dhibkaas hadda na soo gaarayo inuu insha Allah dhexgalo si wanaagsan oo tilnamo unu ku dhex galo. Waxaa kale oon jeclahay inaan u sheego walaalaha deggan halkaa asaga Qoob Dameer inay ku noolaadaan si walaalnimo ah, cadaalada, sinaan ah. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhulka Ilaahay uu bilaaran yahay, dadkan uu deeqi, si walaalnimo ku noolaada. Waxaa kale oon barasaabka gobolka u sheegayaa ummaddaas ayada ah inuu si walaalnimo ah cadaalada oogu shaqeeyo, uu u kala eexanin, si walaalnimo ah uu ugu shaqeeyo. Sidaan jeclahay war aan ku farxo inuu naga soo gaaro dhanka ayada ah. Walaalayaal, waxaan idinku rajaynayaa insha Allah cimri dhalo cibaado leh, walaalnimo dhammaantiin meel kastaad joogtaan, khaasatan meeshaa dhibka kasoo naga soo gaarahayo inuu dhibkaas lagu bedelo walaalnimo, lagula noolaado muslimnimo, walaalnimo aan aad u jeclahay. Dhammaantiin saasaan idinku baaqayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Cabdulaahi Cumar Shide, waxaan maanta baaq u diraynaa ummadda ku nool magaalada Godey ee walaalaha annaga oo ah beesha Reer Maxamed, baaqaas oo ah baaq nabadeed oo ugu dirayno walaalada annada dhibaatada foosha xun ee ka dhacday magaalada Godey iyo agagaarkeeda. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, diin ahaan baan ooga xunnahay, walaal ahaan baan ooga xunnahay, ehelnimaan ooga xunnahay. Waan ka xumaannay arrintaas 100%, annaga oo leh bah iyo boqorba. Baaqaas xumaantaas sababteed ayaa maanta inaan baaqa idiin soo dirno nagu kalliftay. Waxaan idin leenahay, walaalayaalow, arrintaas aad samayseen waa arrin foolxumo ah, qalad ah, shaydaan ehel u yahay, ayeen mar dambe dhicin. Intii horena wixii dhaawacana Allaha caafiyo, wixii dhintayna Allaha u naxariisto. Waxaad tihiin wiil iyo abtigii, walaal iyo ehel. Hal gurigaad joogtaan, hal guri aad ku noolihiin, meel ooma kala socotaan, hal gurina laguma dhex dagaali karo. Waa qalad idinka dhacay qaladkaas. Waxaan idin leenahay qalad dambe arrintaas yeen indhaha annagana arkin, dhagaha annagana maqlin. Middanna sida ugu dhaqsa badan nin walba meeshuu taagan yahay xil ha iska saaro, dal iyo dibadba. Annagana waan idiin soo ducaynaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan gaar ahaan maanta meeshan isugu imaanay Fadhi beesha reer Maxamed oo degan waddanka Kenya macalugaaskeedii. Waxaan meeshan isugu imaanay arrin ka dhacday meel ka tirsan gobolka Shabeelle oo magaalada Goday korkeeda ah, gaar ahaan ceelka la dhaho Qoob Dameer. Arrintaas oo dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo aan coloobi karin oon dagaalami karin, dad wada dhashay oo iswada dhashay oo ehel ah oo isdhex degan. Walaalayaal, waxaan arrintaa idinku baaqaynaa dhibkii maalin dhoweyd dhacay mar dambe inuuna soo noqonin, insha Allahu tacaala, oo dadka walaalaha ah si nabadgelyo ah oo islaamnimo ah oo wada dhalasho ah oo ehelnimo ah loo xaliya arrintaa, insha Allahu tacaala. Waxaan baaq kale u dirayaa oo labaad, insha Allahu tacaala, ugaaska guud ee beesha Tolomoge, Maxamuud Maxamed Qani. Ugaas, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas inaad uga shaqayso si mas-uuliyad leh oo cadaalad ah, oo dadkaaga aad ugu shaqayso si cadaalad ah, arrintaana aad soo afjarto mar dhow, insha Allahu tacaala. Waxaan baaq labaad u diraynaa guddoomiyaha gobolka Shabeelle oo arrintaa gacanta ku haya. Walaal, dad la xidhxidhay iyo dad la gargaraacay iyo dad isdilay wax faa'iido ah oy keeni ma laha. Waxaan kaa codsanaynaa arrintaas inaad cadaalad ka noqoto, dhexdhexaad ka noqoto, dadka walaalahaaga ee kula dhashay aad sida ugu wanaagsan ee arrinta aad usoo afjari karta, insha Allahu tacaala, loo soo gebagabeeyo. Waxaan doonaynaa inuu meeshaa ka soo baxo war wanaagsan oon ku faraxno, indhahanagu markay arkaan iyo dhegahanagu markay maqlaanba, insha Allahu tacaala. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.